Khilaafka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cirka isku sii shareerayo. Waqti xaadirkani waxa aan ku helaynaa warar hordhac ah in magaalada Nairobi uu ka socdo shirarkii ugu kululaa oo abid weligood Nairobi lagu qabto. Waxaana halkaasi looga arrinsanayaa Prime Ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre. Waxaan kaloo helaynaa xogo kaleeto oo waqti xaadirkani magaalada Muqdisho xalayto ilaa iyo habeen hore aan laga jiifanin. Siyaasadda ayaa aad loo karkarinayaa, Villa Soomaaliyana walaaci ugu cuslaa ayay waqti xaadirkani ka muujinaysaa hadal ka soo galay magaalada ama hadal suuqeedka sida loo yaqaano. Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre qudhiisa ayaa kursiga la gelgelayay waqti xaadirkani, waxa uuna ka fikirayaa waqti xaadirkani hadalkani cidda suuqa soo gelisay iyo sida ay warbaahinada u qorayaan waqti xaadirkani. Xamse Cabdi Barre ayaa waqti xaadirkani waxaba yaraatee welwela aanan haysanin haddii kursiga laga qaadiyo haddii uu kusii fadhiyabo. Waxa uu doonayaa inuu si sharaf leh uu kursiga uga dego, si sharafna kursiga loogu dhiibay. Mudane Xamse Cabdi Barre waa prime ministerka waddanka. Si walbaba ha noqotee, magaalada Nairobi ayaa lagu karkarinayaa mashiinkii ugu cuslaa oo waqti xaadirkani xildhibaanadii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan dhanka iyo Nairobi. Halkaas ayaana mashiin looga karkarinayaa in prime ministerka waddanka xilka looga qaado, maadaama golaha baarlamaanka labadiisa aqal ay soo laaban doonaan muddo isbuuc kadib ah, fasixiina oo ka dhammaaday. Waxaa la doonayaa marka ay baarlamaanka soo laabtaan mashiinka ugu horreeya ee la karkarinayo ee Nairobi lagu karkarinayo in la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka ee sharci dejiyaasha ah. Waxaana la doonayaa lacagihii ugu badnaa in la siiyo Aadan Madoobe si uu kursiga uga dejiyo waqti xaadirkani Xamse Cabdi Barre, si loo keeno prime minister kaleeto ee Xamse Cabdi Barre loogu bedelo, dowladda federaalk Soomaaliyana ka goy karo siyaasadda waqti xaadirkani ololsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dhan kasta uu kasoo xirxiray. Waxaa la doonayaa prime minister karkari kara dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana dhan kasta uu tilaab kasta u qaado dhihi kara ma qaadi kartid, waa inaad la tashataa saamileyda siyaasadda. Ma jirto Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkani inuu madaxweynaha hadal kulul ama erey kulul oo dhihi karo, sababtoo ah waxa uu sheegay madaxweynaha in uu u arko Xamse Cabdi Barre qof uu shaqaalaysiistay, goorka uu rabane xilka uu ka qaadi karo. Laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa ah qof mas'uul ah, xilkii loo dhiibtana waqti xaadirkani madaxweynaha uga dambeeyo. Wuxuu madaxweynaha amara mahayna wax kaleeto uusan samayn karin. Mudane Xamse Cabdi Barre haddii xilka laga qaado iyo haddaan laga qaadinba kalama jecli ayuu yidhi. Waxaan doonayaa inaan ummaddayda u shaqeeyo, sidii shalay aan ugu shaqeeyey si lamida ayaan ugu shaqey doonaa. Mooshiinka lagu karkarinayay Nairobina waxaan rabaa in ay soo dedejiyaan si culayska ugu badan waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya iga haysto aan iskaga dejiyo. Qodha kaleeto, Xamse Cabdi Barre haddii xilka laga qaado, colaadii ugu weyneed oo ka geystay Jubbaland ayuu meel u ka gala wayn doonaa, maadaamuu la dagaalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe oo asaga ka soo dhigay xildhibaan nana loo sii doortay prime ministerka waddanka, oo gobod weyn ka galay, dagaalo waaweynna uu la sameeyey, walow ciidamo badani halkaasi amarkiisa lagu geeyey Raaskamboni, markii dambeetana laga soo masaafuriyey Raaskamboni halkaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waqti xaadirkaani waxay haysataa laba dara mid dooro: ma dowladda ayaad ku adkaysataa mase Axmed Madoobe iyo reerkaadii ayaa la heshiisaa, ayuu Xamse Cabdi Barre waqti xaadirkaani ku jiraa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa Xamse Cabdi Barre inay sii haysato, maadaama yahay ra'iisul wasaarihii ugu afgaabnaa, diini ah, Ilaahay ka cabsanayo, taqi ah, waqti xaadirkaana xafiiskii loo idmaday aana musuq maasuq iyo madaxweynaha ka daba shaqayntiisa aana wadin. Balse mushiinkan la karkarinayo ayaa waxaa lagu bixiyey lacagihii ugu badnaa abid oo lagu bixiyo mushiin noocan oo kaleeto ah. Waxaan dib inii xasuusinayaa, 7 daqiiqo keliya ayaa prime ministerkii horeete ee waddanka Xasan Cali Kheyre xilka looga dejiyey isaga oo Galmudug joogo. Halkaasna 7 daqiiqo keliya intuu diyaaradda soo saarnaa in ka yar ayaa xilka looga xayuubiyey. Balse waxa uu asagana sheegay in ay tahay gobonnimo, shaqo adagna uu qabtay, dowladdana meel adag uu keenay, madaxweynaha dalka Soomaaliyana uu yahay mid uu asaga aad isku jecel yihiin, waqti xaadirkaana ay tahay inuu la shaqeeyo, dhan kastana uu kala shaqeeyo. Ra'iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isku soo sharaxay madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuuna la tartamay Xasan Sheekh Maxamuudi iyo madaxweynihii horeete Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofka saddexaad ayuuna noqday. Si walba ha noqotee, mar labaad ayuu doonayaa Xasan Cali Kheyre inuu u soo tartamo kursiga madaxweynenimada. Waxa uuna doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, laakiin sidai ugu fududaan doonto iyo sida uu madaxweyne Soomaaliya uga noqon lahaa ayaa ah wax aad u adag, maadaama ay la tartamayaan Shariifka iyo Abdiraxmaan iyo dadyo kaleeto. Xitaa qudhigiisa waxaa laga yaabaa madaxweynihii horeete ee dalka inuu dib u soo laabto oo mar labaadi kursiga madaxweynenimada oo dib u qabsado ayaa macquula. Waxaa laga yaabaa in doorasho qof iyo cod la aado oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabto xilka 8 sanana uu sii joogo, iyadana waa macquul. Bal daawada dhegeysta, haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna begga noo sii shargalay si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto oo waqti xaadirkaani war iyo wacaal aan ka haynin deegaanada ay ku sugan yihiin waxa ka dhacaya igiiga Soomaaliya. Maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantiin.